Waxa weeyaan dhammaan waxaan u mahadnaqayaa beesha Garxajis ee macsuumaddan iyo gogashan wanaagsan iyo hawshan oo dhan isu xil saartay, ee suldaanka iyo wafdiga wato ee salaadiinta ku soo dhoweeyey. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaynu nahay dad walaala ah oo wada dhashay. Warda dhiig bay naga dhexeeya innaga. Dad bilaash isu soo gala ma nihin. Dad dhiig ka dhexeeyo, wax kastaaba ha dhaceen, oon kala tegayn oon kala maarmaynin ayaynu nahay. Waxa weeyaan walaaltinimo laguma kala tago. Dal baa inaga dhexeeya oo degaan baa inaga dhexeeya oo dhalasha inaga dhexaysa. Xaggaynu kala qabanayna ma jirto. Cid isaga keen sokaysa miyaa garanaysaa? Cid iska keen xigta miyaa garanaysaa? Ninkayna Sheekh Isxaaqi ta waa walaalkaa. Hadduu khaldamana xaq baad ugu leedahay inaad toosiso. Hadduu wax garan waayo inaad wax u sheegto ayaa loo baahan yahay. Waxaan kuli codkanna idinkoon annagabana weydiisan, annaga wax badan baa nagu waajiba. Dadku garashuu leeyahay. Waxa weeyaan anigu halkan wax badan ka sii banayn maayo, maaha golaheedii, laakiinse si dhabaynu wax isugu odhanaynaa markaynu golaheeda isla tagno. Waxa weeye qof waliba waxa uu xaqa u leeyahay ka kale ka baryi maayo. Waxaynu u wada dhalannay waa isu dulqaadasho, waa wax isa siin, waa ehelnimo, waa walaaltinimo, waa tolliimo. Intaba waxa weeyaan maanta aynu midaysannahayna wax badan baynu tarnaa, maantaynu kala daadsannahayna ma jiro. Waa daris wixii shalayna soo maray. Maantaynu rag noqonnona, aynu raganimadeeda iyo walaaltinimadeeda iyo waxaysu ogolaansho la soo baxnana, dad baynu noqonnaa, dad jira oo cid walba iska celiya oo taladooda ku meel mara. Maantaynu kala daadsannahayna oo maantaynu dee sii jaafaajarno, waxaan leeyahay waa laga roon yahay. Waxa weeyaan anigu geedkan dhowr iyo tobankii sanaa u dambaysay halkanaan ku qayilaayey. Burco markaan imaado inta badan waa kaas ciidamadaanaanu halkaa ku qaylin, habeenaan teendha halkaa intaanu ka dhisanay iska seexdaa baan uga wartegi maayo. Yaa muddo badan ayaan beertan joogay Xaaji Axmed iyo aaggan. Waxaan leeyahay aag walba inaynu tagnaa oo aynu midna isku martiyin, midna waxba ka tabanin. Meel walba rag baa jooga, cid wanaagga garanaysa meelna kama dhammaado. Waxa weeyaan maantana waxaanu madasheedun bay leedahay aynu isugu imanayno, inu siyaasadda kaga hadlayno. Waxaynu u baahannahay wax dabar leh oo tala leh oo arrin leh, yaa oo aanaynu hadhow ka calaacalin. Waan wada hadlaynaa, waxbay naga xumaan maayaan. Ku bushaaraysta wixii wanaaga waynu yeelaynaa. Waxba hadalka sii badin maayo, rag badan baa hadhay. Waxa weeyaan
Aad buu u mahadsan yahay Ibraahim Cabdulaahi Xuseen.